Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay inooga wada rajeynaa dhammaanteen dhammaanteen meel kastoo adduunka ka joogtaan. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada barnaamijyada. Haddaa ku cusub tahay channelka, aa ku cusub tahay, soo dhawaaw. Channelka waa channel waano, kheyr Allah idi siiyo. Channelkuna waa channel dabiib. Waxaa dhagaysato wax kala bax, meeshaan wax kale ma yaalaan, waa dhagaysi uun. Marka haddaa dhagaysiga jeceshahay, soo dhawaaw, dhagayso. Kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allahna wada siiyo. Duca layskama reebaa layiriyaa. Maasha Allah. Asxaabta qaaliga ah, kheyr Allah idi siiyo. Dad badan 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 ayaa ku xiran channelka, comment-yo soo dirsado, si qaasa iila soo xiriiro, message ii reebo, qaar aan la shaqeeya, lama soo koobi karo walaalaha. Allahana badiyo oo na barakeeyo. Dad badanaa caawimaad rabaan oo help rabaan. Ilaahay hanoo kaalmeeyo. Waxaan la calool xumaadaa walaalaha nabarka uu ku dhegan yahay, xanuunka uu haayo. Dad waxaa jira habeenkii aan ka seexan karin, maalintii aan ka shaqaysan karin. Dad waxaa jira ciladaha lagu sheegay, dhakhaatiirta ku sheegeen, ay ku hayso kurbo ama ka walwalo. Marka waa idinla calool xumaadaa, waa jeclahay xanuunkaas inuu idinka dhaqaaqo, hawada idinka raaco, dabeelaha idinka raaco, dib dambe aan lagugu sheegin, caafimaad aad ka hesho kaamil ah. Ilaahaa bixiya caafimaadka. Kheyr Allah idin siiyo. Xanuunaadka isku mid maaha, dadka isku ma aragtay cimri maaha, waa dad kala wada duduwan, rag leh, dumar leh, da-dii kala duwan tahay, wadamadii la kala jooga ay kala duwan yihiin. Marka maadaama aan iskugu imaano channelkan, channelo kalena waa haysanaa. Kheyr Allaha ka dhiga amuurta. Meelo badanaan saaxiib ku nahay social mediaha. Ani haddaadan hore ii maqli, Maamo Waano waaye. Asxaabtii hore haddaa tahay, soo dhawow, kheyr Allaha ku siiyo. Waayo mar walba qof cusubaa subscribe sameynayo, nala fariisanayo. Marka raalli ahaada haddaa mar walba idin leeyahay soo dhawaada, ama waa dareemi kartiin umaleynaa qofkii yimaadaba in lasoo dhaweeyo xaqu leeyahay. Waxaa laga yaabaa clipyo hore inuu soo dhageystay, then subscribe uu saas ku sameeyey, laakiin kor alle uu qofka ka cusub yahay. Marka qofkii nagu cusub oo soo dhawow channelkan, channel la dhageysta waaye, waanooyinaa yaalo. Ilaahay noo soo dhiibo wax fiican oon iskugu adeegno, wax laysku dabiibaa yaalo, cuntooyin, dawooyin, waxbaa un yaalo. Kheyr Allaha ka dhiga amuurta. Iyadoo wax badan ay yaalaan oo channelka uu buuxo oo mar dheexa cuntadaana roon iyo dawadaana roon aan soo dhahay, haddana baahidii waa soo taagan tahay, dadkii waxbay tabanayaan. Aniguna ma ahi qof mar walba kaamirada furo, wixii wax u roon dadka tuso, waayo haddaan shaqo ku jiro ma haleeli karo taas, haddaan hurdo oo xilli aan sana ay tahay ma haleeli karo, xilli haddaan faamiligii la qaadanayo ma haleeli karo. Marka aniga way igu adkaatay inaan kaamirada mar walba furo. Sabtigii Axaddaan aada ugu roonahay, haddana mana rooni oo dana badanaan hagaajiya, laakiin waa xilli aanan shaqo ku jirin uun. 3 maalmood aan shaqada ka maqanahay, saddexdaas maalmoodna shaqo kalean ku jiraa, shaqadii bulshada Soomaaliyeedaan ku jiraa. Marka taasna waa aragteena umaleyna, waa sheeko lixaad leh ama culus waaye. Marka aadaan u jeclahay wax badan oon hadda anigu aan fahmay oon aqaano waxtarkooda inaan kaamirada furo oon idiin sheego ood raadsataan. Marka Ilaahay amuurta kheyr ha ka dhigo. Muhiimadda horta waxa waaye, waxaa cunay, waxaa cabna, daawo Allaha ku daro, aamiin yaa rabbi. Muhiimadda waxaa waaye inaa adiga si gooniya naftaada aa u care gareyso, waxyaabo badan oo dhibkeenana aa ka leexato, wixii roonna aa raadsato, ama nin raga ahow ama dumar ahow. Ragaa fadhiya channelka, waa ka cudur daarta, waxaan dhahay ragoow ha isoo raadinina, kheyr Allah isiiyo, problem yaa laygu furin. Haddaa fiican tahayna meeshaada ii fadhi, haddaa iyo tahayna meeshaada iga fadhi, kheyr Allah ku siiyo. Intaasna waxaan ka wadaa waxqabadkan hadda muddo noo socday sanado inuunan buuq ku furmin ama xaal kale uuna ku furmin. Kheyr Allah idin siiyo. Saa u ogtihiinba ani kulley maama ahay, maama hadda ahayna runtiina idiin sheego waayo, sidoo kalena marwa ahay, qof xaasahoo la qaba ahay. Marka qof kaste ma qaabili kari.
Caafimaadkaygaba xataa uma fiicno. Gabar qaylinaysa xataa waa ogyihiin gabdho badan oo buuq iyo qaylo wado hore leen block-ga ka saaray, iyadoo u baahan caawimaadaan tuuray, sababta oo ah aniga ma ihi qof qayli karo, qof qaylo ka bixi kara ma ihi, ciladaa iska jijiro. War layskuma haayo. Maxaa layiri? Laba kala barida kala warla. Inaa idiin adeega waa jeclahay Soomaaliye, kheyr Allah idin siiyo. Adinkuba waa i caawisiin, waa ii duceysiin, waa i dhiirigelisiin. Raggana saasoo kale, rag badan oo wanaagsana meeshaan fadhiya, qaar aan caadiba u aqaano, qaar culumo ah, dad waaweyn oo akhyaariin ah. Ilaaha weynoo waaxide. Marka intaan adeegi kara inaan adeego waa jeclahay, intaanan adeegi karinne maba adeegi karabo. Marka hadal iyo dhammaan, kheyr Allah idin siiya. Waxaan aada u jeclahay inaad talooyinka dhagaysataan. Naftu waa muhiim, waa qaali. Cilad caafimaad darre inay ku habsatane wax fiican maaha, waana wax kurba keeni karo. Dadka qaarna Ilaahay u naxariistee toodiyaaba gasho, way dhintaan, waana la dhimanaa, meelna loo soo joogo Ilaahay baa og. Afarta beri adduunyada inaan kala faa'iideysano oo isku faa'iideyno waa muhiim. Kheyr Allah idin siiyo. Marka maanta haddaa xayi tahay oo caafimaad haysatid, berri si la noqona Ilaahay baa og. Caqliga dadka ay kala dhexlaana waxaa kamid ah, I mean, diyaar garow, berri wax la noqona Ilaahay baa og. Marka maanta hadduu caafimaadkaaga fiican yahay, ku daba dheg. Hadday marka cilad jirtana, wixii roon raadi. So dadka marka aan la shaqeynayo arrimaha qaarkood oo dabiibka aan kala shaqeynayo, waxaan dhahaa: "Maamo, kheyr Allah ku siiyey, caawimaada iga soo doonatay, help-a iga soo doonatay. Marka please iska ilaali, waxaa ma cuno iyo waa qaraar iyo waa waxaas iyo inaad tiraadid xoogaa." Taas waa kasoo gudubnay. Dabiibba haddaa rabtid, waxa waa inaa wax ugu xilataa. Waxa waxtar hadday leeyihiin u xilo, cun, cab, Ilaahay caafimaad ha kuugu daro. Aada waxaan u jeclaan lahaa, Ilaahay idankiisana waa rajayneynaa, maadaama dad badan oo waxbartay ay noo joogaan adduunka dushiisa maanta, in la sameeyo websiteyo Soomaaliyeed oo cunto kasta iyo waxtarkeeda af Soomaali lagu daabaco. Aniga hadda markaa idiin keena article English ay ku daabacan tahay, waxtarkeeda, inta fitamiinaad ay xambaarsan tahay iyo waxay tahay iyo waxay tahay. I mean, Google ama YouTube kaba tag, website waxaa jira money sameeyo. Soomaalida waa dad dhaqaale jecel ama horumar jecel ama magac iyo sumcad jecel. Ilaahay hanoo sahlo. Dhalinyaro badanoo waxaa jirto af Soomaaliga si fiican u taqaano, af English iyo afyaha kalena si fiican u taqaano. Ayagana waxay u noqon lahayd shaqo iyo camal. Dadka Soomaaliyeed oo milyuumaadka adduunka darfihiisa ku daadsanna badbaaday u noqon lahayd, waayo qofkii markuu akhriyo luuqadiisii wax ay ku qoran yahay, biyahaas cad kaloo ku yahayna waxtarkiisa, wiil unbaa qoray, dadaa qoray, sometimes dadaan dhakhtar ahaynaa qoro website-yada. Just waa website sida YouTube-ka loo samaysto kalaa loo samaystaa. So website-ka markaa soo dejisatid oo samaysatid, kabacdina aad samaysatid dad badan oo follower oo kuu yimaada, ama YouTube aad ku dhejisatid oo isku xirtid labadooda, dadkii YouTube-ka fadhiya website-kay ka akhrisanayaan productgii. Markay ka akhrisadaanna way la degaan, way raadsanaan. Mararka qaar waxaa jira affiliate link oo website-ka la dhigi karo oo qofkana shaygii aaladda uga dhex raadsan karo. Waa vital information, waa waxyaabaha horumarka adduunka lagu gaaray. Waa aragteena umaleynaa xayeysiimo badan oo website iyo xayeysiinaa sameyso iyo lagu xayeysiinaa. Marka maadaama af Soomaali lagu xayeysiinaynin, dad badan maba yaqaanaan ninkan qaylina oo xayeysiinta wada wuxuu ka hadlaa. Way tuuraan ninkii xayeysiintiisa, isla tuuraan. Waana the best opportunity qofkii luqadaas fahmayo uu kaga faa'iideysan karo. Marka insha Allah, hooyooyinka iyo wiilasha ama aabayaasha ku xiran channelka, dhalinyaro ay u joogaan dhowr iyo 20 jiro ah, luuqadihii si fiican u yaqaano, hadday sameysan karaan website, YouTube, whatever maaragtay platform dadka lagu caawin karo, hala soo dejisto, si markaas hadhow hadduu Ilaahay ka raali noqdo cuntooyinka iyo waxtarkooda ay dhalinyarada u daabacaan, iyo dawooyinka iyo waxtarkooda, ama dawooyinka iyo wax dhibkooda, waayo bulshada Soomaaliyeed aaday ugu baahan tahay arrinkaas. Horumar badanna waa laga gaari lahaa.
Marka hadda luuqadaha haddii aad taqaanid, ani mar walba waxaan idin dhahaa, waxaan la fadhiya meeshan waa unwaano iyo inaan information idiin sheego. Ilaahay idinkiisa saa adinka usoo dhacsatiin. Dadkaan la shaqeeyaba intaas leen u sheegaa, wixii wax roon, wixii waxtar leh, sidai qalbigu dejin lahayn, siday wax iskugu duwan lahayn iyo siday naftooda u dabiiban lahaayeen. Intaas unbaa si private loo soo imaadaa oo loo qaataa. Marka intana si guuda inoogu imaadaa oo rag iyo dumarba ay wada dhageysanayaan. Marka haddaa luuqado kale taqaanid, la soo bax, ku raadi information, aalada geli wixii markaas ciladoo jiro. Cilad xanuun oo ku hayso weligaa Google ha weydiinin, waayo ciladaas waxaa laga yaabaa ciladaan ahayn waa tahay inuu ku dhaho, kurbana aad seexan weysid. Waaliga Allaha isku weydiinin, dhakhtarkaaga caadiga u tag, test iska qaad hadduu Ilaaha yiraahdo, isbaarbaar, wixii kasoo baxo xataa fikrad labaad ka qaado. Dhakhtar intaa u tagto, jawaabihii dhakhtarkaas hadduu si lagu dhaho ood ka yara naxdo, dhakhtar kala raadso. Waxaa laga yaabaa amarka Ilaahay labadaas dhakhtar inay kala noqdaan, kala opinion ama kala fikrad inay noqdaan. Marka walaalo badan oo thousands ah oo isdabiiba ayaa nala joogo, dad maasha Allah ay u gaartay oo caafimaaday ama faraxsan ama maanta dantoodii gaaray nala joogo, dad iska jecel waanooyinka nala joogo, dhalinyaro aan waxba aan maanta ka hadleynin nala joogaan oo iska sugaayo wax un dhalinyarada quseeya inay meeshaan mar un ka faa'iidaan. Marka maadaama topicyo badan ay yaalaan, isku dabaridka barnaamijkana aan gacan uga baahanahay, inta badanna dadka gacanta ka qaato oo iga caawiyana ay maaragta hadda jaamacadii wax lagu kala maqan yahay oo lakala mashquulsan yahay. Marka sida ugu hore fudud oo usoo geli karaan usoo galaa, insha Allah. Kheyr Allah isiiya. Hadallada marka si fiican ha loo dhageysto. Qur-aanka Alla waa dawo, fadlan ha la isku daaweeyo, insha Allah. Cuntooyinka weydiiya waalidkiina, ama haddaan anigu ku adeego, si fiican u dhageysta cuntooyinka barakeysan ama waxtar kale ama fitamiinaad kale ee jirka u roon, ciladahana suurto gelinaya jirkaaga inuu kasoo kabto, ama difaaca jirkaaga ama immune systemkaada kor usoo qaada ee boost siinayo. Ilaahay idankiisa qalbigaaga deji. Kurbada waa xanuunkay kamid tahay, xanuunaadka dadka ku dhacay kurbada kamid tahay. Hadday ciladu jirto, please, dabeecadda dadka Soomaaliyeed ay sameeyaan ha sameynin. Dadka Soomaaliyeed cilad markii lagu sheego qaracankaaba dilaayo, cudurka intuu dilin qaracankaa dilaayo. Aadaan uga qaracanaa haddii cilad la sheego, mana aamino ama ma ogin inuu jirku isfiltareeyo oo jirku isnafaqeeyo oo jirku caafimaado oo jirku ka bogsoodo ciladihii ku dhacay. Sow cilada kuugu dhacday ayaa idanka Ilaahay looga bogsoon karaa. Marka qofka markuu kasal gaaro oo mitid noqdo oo isdabiibo oo isnafaqeeyo oo Ilaahayna dawo ugu daro oo caafimaado, markaasuu qofku ogaan karaa inuu jirku ishagaajiyo oo dib isku soo nafaqeeyo. Haddii lagu dhaho ciladaasaa ku hayso, maaha inaad iswaasho, maaha inaad naxdo, maaha inaad tira waxaa ma cuni karo, waxaas ma cuni karo, maaha inaad tiraahdo jooji. Way fiican tahay in amarka la qaato oo wixii kuu daran la daayo, laakiin mararka qaar waxaan arkaa dad wax u roon la yiri waa kuu daran yahay oo laga ceyrsaday. Taas maxay kuu muujinaysaa? Dadkeena inaynan aqoonin wax walba iyo waxtarkiisa. Marka aniga waxaan idinla jeclahay ama nala wada jeclahayba waxa waxtarkooda in fartana laga saaro. Maxaa la dhahaa? Biyo sacbadaada looga dhargaa, sax? So informationkoo full ah oo wanaagsan markii lagu siiyo ood adigu hantido ood qaadato ood la wareegto, then markaas adiga waxaa rabta ka samee. Ama haddaa dayacdana adiga halkaa isku dayacay, haddaa qaadatana markaa adaa qaadatay. Marka baqdinta iska ilaaliya. Dhakhtarka qalqalka idinku ridaayo oo dhakhtar qalqalka ah oo asiga dhanbo hadalkiisii, waxqabadkiisii, wixiisii, degdegtiisii, qaliimadiisii, wixiisi iska ilaali. Waxaas wax fiican maa. Filinkaas hadda waa la fahansan yahay. Hadduu dhakhtarku yiraahdo waa u baahan tahay qaliin, laakiin kasoo fikir, alele dhakhtarkaas waa okay, kasoo fikir, waa runtiisa. Laakiin hadda marka lagu dhaho wixiina wax qarashku cost gareyna ee taho, iska ilaaliyaahe. It's all about the business, okay? Haddii cilad lagugu sheego, inaad dib u noqoto, Ilaahay barido, Qur-aanka Alle isku akhrido, faamiligaagii aada wargelido, lagaa warqabo, xataa fursada isku dabiibta aa heshid. Qasab maaha hal xaboo liinoo miirataa maalin walbaa laga yaabaa bog lagaaga dhegana in laga fuqo.
Liinta bambeelmada la yiraahdo wax beerka uga fiican ma jiro. Cuntooyinka ugu fiican oo beerka nadiifiyay ka mid tahay. Haye, waxaa laga yaabaa inaad maaragtay bal raadidid wax waxtar leh, luuqado kale ama luuqada Ingiliishka ama luuqado kale inaad si fiican u taqaanid. Markuu dhakhtarka kaa nixiyo, of course adba waa ogtahay waxaa soo sameyn jirtay. Jirkan waa kusoo nooleed, waa kusoo dhaqantay. Laga yaaba inaa haweentaa oo soo dhashay, inuu dilan kugu dhacay, inaa dhiig baxday, inaa aabbataa ama wiil weyn tahay ama nin weyn aad tahay, jirkan aa aada uga shaqaysiisay, wax culus aa qaaday, biyo badan aadan cabin, nafaqo badan aadan qaadan. Soo markii of course lagu yiraahdo dhiigkaraa qabtaa ama hebeloobaa qabtaa ama waxaasaa kugu dhacay lagu dhaho, adi naxtin ha u ordine, waa runtaa dheh. Allelehe nin xanuun lagu sheego waa ahay, waayo adiguba waa ogtahay waxaa dig ka siisay iyo waxaadan dig ka siinin. Dadka qaar maxaa lagu qabsadaa oo cilad naftoodii ay ku dhacday oo cilad u imaatay? Gaajo, gaajo isku dileen. Cuntaba kub sii maayaan, maba jeclaba cunto iyo liqliqeeda iyo raadinteeda iyo urteeda iyo maba jeclabo. Cuntada dhanayba ka caagan yihiinbo. Waxay rabaan aqligooda, Soomaali Maxamedaa la dhahaa dadkaas, inay noolaadaan, indhahooda wax arkaan, dhagahooda wax maqlaan, lafahooda wax qabtaan, xasuusta ayna ka xumaanin, wax walba inay qurux noqdaan, cuntana ay kubsiinin. Hadday kubsiiyaanna shaax yaroo bigaysoo sokor leh, maxaa ku rooti yaroo wax iska ah, wax yar wax yar, canjeero yar, bariis yar, baasta yar, wax yar, hadda faraha foodooda le in yar ay liqliqaan, gaajada le iskaga bi'iyaan. Hadhow biri markii la dhaho gaasaa kugu dilaacay iyo beerkaasaas ka tahay iyo hebeloobaa qabtaa, markii la qaraacan cudur maan qaaday, aawa gaajada isku dishay? Aa wixii nafaqa kaa maqnaa? Aa wixii qudaar kaa maqnaa? Aa wixii biyo kaa maqnaa? Jiraa qallajiso, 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 isku dhegay. Aa rabtaa inuu haddana shaqeeyo ilaa cimri cimri. Ilaahay waa ku gaarsii karaa, laakiin tartiib jirkaaga asaa is cunaayo. Haye, jirkaaga asaa is cunaa, faadkuu cunaa, muruquu cunaa. Haye, because ma haysid, dheefshiidkaaga nafaqa ma haayo. So hadduu Ilaahay kuu sahlay oo waxaa cuntay waxaa cabta aa heli kartid, wax fiican raadso. Clipyo badanaan kasoo shaqeeya channelka ka buuxa. Inta channel Soomaaliyeedna oo cunto ka hadasho ama nafaqa ka hadashana orod soo fiiri. Aniga kolley as waana ahaanaan uga hadlaa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa as chef ahaan inay idin tusaan cuntooyinka iyo habka loo sameysta iyo wixii lamida, laakiin aniga as waana ahaan waa waxaana waxtar la waa. Ilaahay daawaha noogu daro. Marka fiiri optionada quraacda, fiiri qadada sida layskugu dardarsado, cashada. Just adigu un ogolow, okay? Adiga ogolow inaad isku soo jeesato, Ilaahay barido, Qur-aanka Alle isku aqrido, jirkana aa qaboojido, biyo badan cabto, yogurtka ama caana garoorka ama caanaha ama cuntooyinka waxtar kale inaa wax raaraadido. Bariisi basta waa cuntadeeni, waa cunto aan jecelnaha, laakiin maaha cunto mar walbe aad wadi kartid, maa ilaa fitamiin ma leh. Jirkuna wuxuu rabaa nafaqo, fitamiinaaduu rabaa. Haddii kale ciladaa kaa daba imaanaa. Haddana haddaad sii weynaato maba ugu sii jirto. Ka waran haddaad maanta saan cunto xumadan ku socotid oo maalinta dambe xasuusta wax kaaga dhacdo? Ka Alla magan waa. Hadday indhaha wax kaaga dhacaan, haye, ma awoodi karnaa indhaha inaan beelno? Ilaahayow Rabbiyo noo kaalme intii indhaha beeshay ama cilad uga dhacday ama aanaba ku dhalanin. Ilaahow sabri iimaan ka sii aqraarahooda, Rabbiyow qalbiga u deji. Marka intaad wax haysatid ku daba dheg. Lafaha dhan dheecaankooda kaa dhammaada haddii lagu dhaho kawar ood kici weydo, haye, maxay kuu taray xasuus shalay inaa ordi jirta aa xasuusatay? Maxay kuu taray? Marka ku daba dheg waxyaabaha lafaha u fiican, waxyaabaha xasuusta u fiican, waxyaabaha hurdada u fiican, waxyaabaha quruxda iyo maqaarka u fiican, gunta iyo lafaha iyo dhuuxa iyo murqaha u fiican, isku duduwa adi. Marka dadka caawimaada rabo oo helpka rabo oo saaxiibadii oo ii imaadayo, kheyr Allaha ii siiye. Adinkana fadhiga ka kaca oo isdabiiba oo isnafaqeeya oo isdaweeya oo isquraamiya oo Ilaahay bariya. Cimri dheer iyo cibaado suubana Ilaahay inooga wada rajayna. I love you guys. Kheyr Allah idin siiye. Waa idiin soo rooray. Helpka aa rabtiina wada raadinaynaaye. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Hayehe, insha Allahu kheyr. Barnaamijyada hala siboodo. Ilaahay idankiisa waa inoo iyo mid kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafiya caafimaada idin leeyahay dhammaantiin yahe. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay inooga wada rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.